Waa khaldantii, this is the news. Marko see u qoslaysiin news?
Warkaas soo wadaa garanaya de. Assalaamu calaykum inta bulshada naga daawanaysaba, waanigeena waal. Meeshan waxaa maanta la soo fadhina warbixinta, warfaafinta, warar gelista iyo dhiiqada la isku dhiiqin jiray habeenkii saqada dhexe, dhiiqa dhiiqa la isku dahi jiray baa. Nawaal, maxaan leenahay saaka?
Maanta dhiiqada laga sheekeynayo waxa waaye Daahir Cali Sow iyo Fartuun Duveto isguursadeen xalay 6dii saac oo habeennimo.
6da saac maxaa u geeyay? Dadka way isweydiinayaan su-aalahan. Waxaa la dhahay haweenka dadka wada madow yihiin oo madowga la isku garaaci jiray oo madowga la iska dhexgeli jiray weeye. Daahir Cali Sow wuxuu dhahay fanaxdaygii baa la arki doonaa, laakiin haweenkii haddaan isguursano haweenkii warku waa kala qarqsan tahay. Dhanka kale waxaan leenahay dhanka Europeankii iiskada loo dhaqaaqo, malyuun malyuun yaa kala dee.
Malyuun iyo Dabacasara xalay isguursada ayagana 7 saac oo habeennimo. Waxaana la yiri saakada habeennimada waxaa la isku guursadaa marti marabaan oo shaydaamahay u yeertaan. Fartuunna waxay leedahay 70 kiilaa iga dhacday halkii aroos oo habeenkii aan aroosay. Magaalada Garowe waxyaabo laga yaaba ah jira. Madaxweynihii Dani oo 5 sanood oo lagu daray oo lasoo doortay, mana la oga haddii la doortay mise tuugnimo tahay, Ilaahay baa og.
Badaas anigana kuma jiro.
Laakiinse Ma ku jiro. Puntland viva Puntland. Laakiinse waxaa lasoo maqlay meeshuu Dani wasiirihii ka yeeran lahaa fanaaniinta oo dhan oo ilkihii burbursanaa oo dhan Puntland bay joogaan ayagoo niikinaya oo maryo wadan. Waxaa la maqlay min 8,000 oo doolara min fanaan la siiyey.
Waa wax laga yaabo, wax la fiiriyo indhahana lagu daawado, culimada ka qayliyeen, wadaaduhu durbaana ka tumeenba. Haddaa ani dhankaas usii leexda, dhanka Garwe balaaya kama sheegiyo, wanaag baan ka sheegaya. Anoo majeerteena dharka siyaasadda ma soo gelayso warka hadda ku sheegay, anahay soo dhexgelin badan badayda ahayn.
Soo joog baabuurkaa la yiri, laakiin maamalyuun macalimada intay Fartuun u noqotay ee bartay sida 80 kiilo la iskaga rido. Daahir Cali Sowna wuxuu habeenkii u guursaday fanaxa si uu qarsaday oo caloosha afarta ciyaal ku baktiday uu wato.
Saxi saxiix, waan kula fahmay. Dhanka kale haddaa dabcasar loo soo qaatay, wuxuu dhahay qur-aankii baa seeq dhexe lasoo qaatay, kitaabkii baa kala furtay, maamuliyi maxay ii bilaabay darr migiski. Dhankaas iyo Maraykanka, cariga Maraykanka, North America, dadku kuma cagaabaanba. Waxaa la dhahay Miss World hadaa loo dhigay xaflad, boatna lasii saaray, tahriibkii lasoo xasuusiyey. Waxaa lagu dhahay dahabkan qaado, ku labiso, kuna xarago, laakiin guriga ha u qaadan. Iyadoo istamcada inay la fakato dahabkii, iridda laga soo qabtay. Waxaa la dhahay anaa habargadiriya soo dhiib.
Gabadha aniga waxaan u malaynayaa ina been laga sheegto, gabadha la siiyo markii dambe laga ceshtay.
Taas ma ahayn warkan sarkaanka sheeg. Dhankaas haddaan ka leexano.
Xalay waxaa dhacday magaalada London, waxaa ka dhacday gabdhihii intay isku yeerteen ay isku filan gaala samaysteen.
Na ani gar waa dhahay, isku filan baa dhahay.
Warka waa soo wada anagaamu. Markaas gaalarka meeshay fanaaniinta ka imaan lahaayeen waxaa la yidhi Dani intuu fooriyo yiri habrihii iyo islaamihii iyo fanaaniintii ilkihii burbursanaa oo dhan min 8,000 la siiyey. Puntland ay maanta fadhiyaan.
Dadku waxay isweydiinayaan hawada, jawiga, ma roob, ma sani, ma qurax, mise waa dabeelo? Dhankana waal baan u hayso qabsada.
Dabaylaha England waxay leeyihiin halkan haddaa aragtid qoraxda Africa waa maryaha tuura tuura tuura, gabsaaraha tuura tuura tuura. Kulaylka waa lala yaabanayahay. Naagihii diyaanaha isla dhici jira shiirkooda ah adduunyada qabsaday, bakti la dilay camal ay usoo urayaan. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay bleachka iska ilaaliya, chlorofinta iyo diyaanada iyo balaayada ay isku dhaqaysin iska daaya, because maalinta qiyaamo sanka bini aadanka ah idinka cabaadayso. Meesha jirkiina cabaadi lahayd, ka waran bini aadanka sankooda inay cabaadayso? Halkaana waxaa arkaynaa America. America hoos yaaba ka dhigay, anaa ka dhigay Maraykanka. Haddaa halkaan aragtid laftirkaanayti, waxaa la yidhi huur huuro, wax walba wayba ku jirtaa, baraf way dhacaysaa, hudii way ka jirtaa, kulaylkii way ka jirtaa. Walaalayaalo, waana kaas hawada warkiisa. Dhiiqo dhiiqo.
Hawada waa soo daawateen, warkii waana soo siiseen, dhiiqa dhiiqa waadna aragteen. Habeen kaste 7da subaxnimo waxaa laga helaysaa Fartuun Dhuufe Channel. Maxaa leenahay?
Dhiiqo dhiiqo, cagta haddaa la geshid amaadan kasoo bixi karin.
Hadda iska qabsada Amiin Nawaal iyo Absin soo kashafa.